Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ku daahfuray shir looga arinsanayo qiimeynta iyo xog ururinta arrimaha waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha ka tirsan wasaaradda, qaar ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya dhanka waxbarashada Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka Bardaale, Qansax Dheere, Buurhakaba iyo Baydhabo. Ayaa waxaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saarayo sahminta daatada saxda ah in lagu soo ururiyo degmooyinka, taas oo lagu ogaanayo sababaha ay ardayda uga maqan yihiin iskuulada iyo goobaha waxbarashada si ardayda dhigata dugsiyada hoose, dhexe iyo sare loo ogaado. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Injineer Cabdifataax Maxamed Isaaq Samaan ayaa furay shirka looga arinsanayo arrimaha xog ururinta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka soo qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay si taxadir leh uga qayb qaataan si loo turxaanbiyo waxyaabaha sababa in ardayda ka maqan goobaha waxbarashada loo ogaan lahaa iyo sidii kor loogu qaadi karo kororka ardayda iskuulada hoose iyo dhexe sare.
Maadaama waxbarashada ay tahay continuous process waaye, waxbarashada ma dhammaanayso. Maadaama continuous process ay tahay, waxaan u baahannahay jiraayo waxay u baahnaanaysaa in improvement lagu sameeyo. Improvementigaas marka haddaan laga shaqeynin oo layska kaashaninna, dee hal qof ma sameyn karo. Dhammaanteena marka maadaama aan ka wada shaqeynayno waxbarashada, waxaan u baahannahay inaan gacan ka geysano NGO-yada iyo hay'adaha ka shaqeynaya dhammaantooda sida ay ugu shaqeeyeen hadda ka hor iyo hadda ay shaqadooda u wadaan waa ku mahadsan yihiin. Hadda 15 degmo u malaynayo ama 14 degmo inay noqonayso ama 15 degmo in lagu soo sameyn doono, degmooyinka la gaari doono. Waxaan codsanaynaa daatada inay noqoto mid authentic ah oo sax ah oo la isku haleyn karo, oo aysan noqonin qofku markii wax loo diro inuu wuxuu rabo iska soo qoro meeshii uusan tegin. Ama marka hay'adaha waxaan filaa in loo qeybin doono ayadoo degmooyinka guddoomiyaasha degmooyinkan ay kala shaqeynayaan shaqadaas inay qabtaan. Marka guddoomiyaha degmada waqtigay rabta ha ku qaadato inuu soo dadaalo timekiisa oo ku soo gudbiyo wixii, maadaama deadline ay leeyihiin in la soo gudbiyo. Xog kalaa jirtay oo ka horeysay oo analysis qarash badan lagu bixiyey oo sector education analysis ah. Taasna waxaa ku jirto challengeski oo waxbarashada haystay Koonfur Galbeed iyo midda guud oo dowlad goboleedyada kale ama Soomaaliya oo dhan haysato way ku qoran tahay. Marka haddii oo la iska kaashado intaas, waxaa u malaynayaa la isku daro xog waxaa la heli karaa oo dabooleyso. Midka sector analysiska waxaa loo sameeyey si general loo sameeyey, maadaama general ay tahay. Tanna waxaa waaye specific for the state waaye. Hadda hoolkaas oo horyaal waxaa ka socdo dejinta qorshaha istiraatiijiyada ama 5ta sano soo socota oo Koonfur Galbeed ay yeelanaysa. Marka waxaan u maleynayaa in oo assessmentigan ay fiicnaan lahayd wixii ka soo baxo in halkaas lagu sii daro. Daatadan kulle markii la soo helo, waxaan u baahannahay ayadan in validation loo sameeyo oo muxuu ahaye hal qoraalo oo dowladda ka soo baxay inay noqoto si loo dissemination loogu sameeyo, loo qeybiyo. Taasna waa muhiim. Tan kale ugu muhiimsan aan rabo waxaa waaye dadkii hawshan ka soo shaqeeyey oo arrintan naftirkeeda anaga mar hore aan ku fikirayn inaan qabano, laakiin waqtiga nooma suuragelin. Waxaan kaloo ku fikiraynay assessment keliya ma ahan. Hadda ka hor madaxweynaha wuxuu noo diray research in lagu sameeyo enrollmentiga, waxa yidhi enrollmentiga ardayda. Hadda sidii xogta lagu soo sheegay analysiska waxaa ka mid ah 850,000 oo arday oo primary gaartay da-dooda ayaa iskuulka ka maqan. Ardayda dugsi sare gaartay oo agekooda u dhexeeyo levelkii dugsi sare oo iskuulka ka maqan waxaa waaye 400,000 waaye. Marka 400,000 aa la rabay dugsi sare inay dhigato, maanta waxaa dhigata 20,000. Marka tiradaas waa dareemi kartaan farqiga u dhexeeyo inta ay tahay, intay la eg tahay waa dareemi kartaan inay badan tahay. Dad aada u fara badana waxbarashadii ka maqan. Marka kolley sidii loogu soo dari lahay iyo waxa keenay naftirkeeda dadka inay waxbarashadii ka maqnaadaan naftirkeeda in la ogaado maxaa sababay waxbarashadii, maxay ugu maqan yihiin.
Ma familkii ma lacag la-aana, ma waxbarashada dadka ayaan rabin, ma iskuulkii aan meesha ka dhisneen? Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin factorieska sababaya ama guurguuritaanka dadka miya, wacyigoodii maan dhisneen? Waxaasoo dhan in la ogaado waa muhiim. Marka aadaa umahadsantihiin dadkii hawshan kasoo shaqeeyey, waa umahad celinaa. Strategic planka la dejinayana ayadana waa road mapkii oo problemskaas dabcan lagu xelinayo qeybay ka noqonaysaa. Hadhow wixii aan ka tagnana for the next review aan ka faa'iidaysanayna hadduu Ilaahay idmo. Marka aadaa umahadsantihiin, kulankiina waa wada kartiin.
Kaasi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.